Hadeertaan video waa arkay wax yar ka hor oo maxaa la jira sas markay ciwaanka hawada uga baxay hore muuqaala laga soo geliyay, ma fahanteen, oo tinteyda qaawan tahay. Ilaahay waxaa ka baryaa qofkaas oo anigoo qoorteyda xataa anoo qaabinin nolosheeda social media isoo dhigin oo tinteyda qaaban inuu iqaatay iyo qoorteyda qaaban soo geliyay
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, ruguma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayn oo ku mahadsanta lasi joogitaankaaga, like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Tahay. Ilaahay waxaa ka baryaa qofkaas oo anigoo qoorteyda xataa anoo qaabinin nolosheeda social media isoo dhigin oo tinteyda qaaban inuu iqaatay iyo qoorteyda qaaban soo geliyay TikToka. Ilaahay waxaa uga baryayaa musiibo deg deg iyo calaamad deg deg inuu kasoo saaro.
Saaka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho muuqaalkii xalay ilaa shalay social mediaha qabsaday oo meel walba oo ka taagnaa, oo ah gabadha la dhaho Nasra Abtidoon oo muuqaal ka soo baxsaday, siduu doonaba kusoo baxsaday, muuqaal ayada ah soo galay social media. Muuqaalkaas waad wada aragteen. Ma ahan muuqaal maanta aniga aan idinla wadaagi doono ama muuqaal dad in lala wadaaga mudan ma aha. Okay, muuqaalka wuxuu ahaa Nasra Abtidoon oo madaxa qaawan, sariirta dhinac ka jiifta, ayadii xaajigeeda iska kaftamayaan oo ayada ay soo duubtay, mobilkuuna ugu save garaysnaa. Marka muuqaalkaas sidee uga baxay, yaa ka baxsaday, yaa share gareeyey iyo wixii aan ka dhihi lahaa intaan rabaa inaan horta aan wax yar ka iyo ayadoo ka hadashay weliba. Bal horta waxa ay ka tiri ayada ila daawada wax yar.
Asalaamu calaykum asxaabteeda, waxaa ogeysiinayaa iyo familiga dhammaan intii iigu jirto in ciwaankayga Snapchatka hawada uu ka maqan yahay oo liiga jabsaday. Wax allaal wixii muuqaal oo ay kala baxaan dadkaas ay social mediaha soo geliyaana inaanan aniga ahayn.
Snapka laga jabsaday. Okay, another level baabajey oo kale waa Snapka, waa meesha qof YouTube aa laga jabsaday la dhahay ma arkaysid, qof Facebook aa laga jabsaday la dhahay ma arkaysid, qof TikTok aa laga jabsaday la dhahay ma arkaysid, laakiin Snapchatka waa la iska jabsadaa. Snapchatka waa laga jabsaday, muuqaalkaasaa lasoo dhigay. Marka okay, Snapka laga jabsado horta waxay kusoo qoreen weliba muuqaalo kale oo ka daran aan soo wadnaa, waxyaabo badan oo zaa'id aan soo wadnaa. Ogow, haddii qof Snapchat laga jabsado oo wax laga faafinayo, muuqaalka ugu daran oo ugu qaawan ayaa lasoo dhigaya. Nasra muuqaalkaas muuqaalan ahayn uguma jiro, ama kaas mid ka daran uguma jiro. Okay, sababta marka meel walba loo wado ayadoo madax qaawan meel walba loo wareejinayo, dadka damiir la-aanta ah ama damiir xumada ah ma aqaan taas, laakiin waxa loogu dhegay mataqaan Nasra in madaxeeda qaawan yahay bis oo ninkeeda la joogto. Gabdhaha sharafta leh ayay ka mid tahay oo aan madaxooda qaawinin, ayagoo qaawan aan social media soo gelin, social mediana si qurux badan oo marwanimo oo sharaf leh. Dadna sharafay ku joogaan, dadna sharaf daray ku joogaan. Dadka sharafta ku joogo, aniga Maxamed ahaan wax ceeb ah maanta aan ka arka muuqaalkaas ma jirto, xataa haddii ayada soo dir lehed, ay soo faafin lehed, waayo ayada xaajigeeda xalaasho Ilaahay u baneeyey, owlaadeeda aabbahood ayay sariirta la joogtaa, iskala kaaftamayaan. Ko gabar iska jiibto ninkeeda ku faraxsan oo madaxeeda qaawan wax weyn uma arko. Madaxa qaawanaad haddii caadi laga hadlo, dadka kale aan ka hadlo, maalin walba dad ayagoo madaxooda qaawan, jirkooda dhinac ka qaawan yahay, wax soo duub oo hore u soco, keep going la dhahaa oo la taageeraa. Marka way ka duwan tahay, marka ayada wax loogu mashquulay way ka duwan tahay. Maanta hal mid unbaa darnaan lahayd, ninkaas la joog nin kale hadduu ahaan lahaa, laakiin goormay ceeb noqotay gabar ninkeeda waqti la qaadanayso, iskala kaftamayso, mobilka duubayso, sariirta uu joogo? Marka ku soco ayada.
Weligay ani qoorteyda social media 5 sana ku jiraa, qoorteyda ayadoo qaawan qof i arka meedin ku jiraa, yani isu soo geliya. Markaa xitaa qamaar xiranaya dadka oo zaaid isku asturaya waa ogtihiin, iska badaa madax timahaygoo qaaban inaa meel soo dhigay. So hadeertaan video waa arkay oo maxaa la jira sas markay ciwaanka hawada uga baxay hore muuqaala laga soo geliyay, ma fahanteen, oo tinteyda qaawan tahay. Ilaahay waxaa ka baryaa qofkaas oo anigoo qoorteyda xataa anoo qaabinin nolosheeda social media isoo dhigin oo tinteyda qaaban inuu iqaatay iyo qoorteyda qaaban soo geliyay TikToka. Ilaahay waxaa uga baryayaa musiibo deg deg iyo calaamad deg deg inuu kasoo saaro.
Idinka.
Aamiin yaa rabbi. Calaamad deg dega Allah ka soo saaro, masiibo deg deg Allah ka soo saaro. Maya, ma arag gabdhaha qoortooda qaawiye, gacantooda qaawiye, madaxooda qaawiye. Ma tihid. Mar waa tahay sharaf leh, si qurux badanaa ku joogtaa, hooyo sharaf lahaa tahay. Inta wanaaga kugu baratay oo walaalnimada iyo wanaagga kugu jecel annagoo dhan ayaa ka badan labada qof oo wax xun wareejinayo. Iska dulqaado Snapka iyo passwordadan hala adkaysto. Tan kale, adoo madax qaawan, walaalayaal, adoo qaawan Snapchatkana iska duubaysiin, iska daaya. Maalin maalmaha kamid hadduu qof gacanta u galo, saasaa loo soo faafinaya. Hadda iskaba dhaafba, waxaana ceeb ka dhigaysa. It's not big deal. Wax ceebay samaysa uma jeeda aniga. Gabar ninkeeda la joogto, waqti la qaadanaysa, joogta ku jirto, weekend ay tahay, safar ugu yimid oo arkaysa fiyooraha, sariirta, meel walba gaduud ya xataa xaajigii ay keentay, romantic ku jirto, jawi macaan ku jirto. Ya wax weyn uma arkani, wax weyn uma arko. Way dhacday, waa lasoo faafiyey, wax weyn oo qalada ay samayso uma jeedo. Ilaahaygaas uma jeedo. Dadaa madax qaawanaantaas maalin walba soo fadhiisto, caadi ay la tahay, soo dadalmo. War iska dhaaf madaxeedu qaawan, ninkeedu la joogto laga keena, xataa asoo saaran ninkeeda soo ayagoo isa saaranoo hawshooda wata haddii laga soo faafiyo xataa dima nin kaloo xaaraan la baashaarusa waqti la qaadanaysa waa may. Ninkeeda waa jawi degan, waa honeymoon ay ku jiraan, honeymoon baa la abo, dad aroos ku jiro. Marka iyadana waxaan leeyahay walaashay, qofkaas calaamad Allah ka soo saar saa sheegtay waaye. Marka Soomaaliya nahay, 2 maalin le waay bis. Daraamii Qamar Suugaani iyo Rayaan buu aragta, waa dhammaaday. Kaagana waa baxaa maanta haddii la wado, beri lama wadahay, xataa adoo qaawan haddii lagu keeni lahay. Marka gabadha waxaan dhihi lahay ha laga dhammaado. Aad baan ugu xumay. Soomaali wax wanaagsan ma share garayso, inta xun unbay share garaysaa. Marka cidna ha u joojin, hore u soco, laakiin ka taxadar hadda kadib Snapka adoo madax qaawan inaad ku duubtid.
Oo anigoo qoorteyda xataa anoo qaabinin, nolosheeda social media isoo dhigin, oo tinteydu qaabin inuu iqaatay iyo qoorteydu qaaban soo geliyay TikToka. Ilaahay waxaa uga baryayaa musiibo deg deg iyo calaamad deg deg inuu kasoo saaro. Idinkana saas oo la socda, ciwaankayga inuu hawada ka maqan yahay.
Waxa faafinayana waa gabdho. Waa la yaabaniyo gabadha madaxeeda qaawan oo ninkeeda waqti la qaadanaysa. Waxa share garaynayna waa gabdho. Maka xuntihiin waaye, maka xuntihiin. Adiga ninaa la faraxdiin, Snap iska duubtiin, sariirta kuu saaran, iskala sheekaysanaysiin, mee waddan kale kaaga imaanaya, romantic iyo xafladii wax u samaynaysa, ma qabtiin ya single timano. Marka gabadha ka dhamaada, walaashii waxaan kuleeyahay ha u joojin, hore u soco. Wax ceeba oon meeshaas uga jeeda ma jirto. Nabaday.
Rayaan ma dhali kartid dadda ay dhaho waa la dhalatay. Okay le waa okay, taas aan wadaa. Marka qof walba suu jecel yahay u qaat, qofka rab habarirtiisa ii qaat, laakiin Rayaan wallaahi bilaahi tallaahi waa dhiiggayga.
May, mid way jirtaa oo 55 ilaa 60 udhexaysa, laakiin lacago kalena way jiraan.
Malay maqlaa?
Ha, ku soco.
Horta wixii cadeemane waa la haayaa, wixii video waa la haayaa, laakiinse Rayaan ayadaa waxay shakhsiyan tahay qof aana jecleen isku degdega iyo niicda iyo calaacalka jecleen waa shakhsiyankeedii. Haddana meeshii markay ilmo soo galaan, wallaahi qofkaas yarkaa waxay ka fikirto ha mise waxay qofkaas yar ka fikirto waa mustaqbalka. Weligeed waxay ku leedahay meesha hadday ilmo joogaan mustaqbalka waxa kastaa dhici karo, waxaan waa la seef garaynayaa. Waxyaabo badan ayadaa rabta inay celceliso, ayadaan rabin in maaragtay qofkan xoog meel loo saaro. Maaha jacaylka ma wado, laakiin waxay rabtaa shanta firo fil arli idaa waan ku daayey.
Idaa waan ku daayay. Okay, waxaa tiri cadaymo badan iyo fiidiyo lahay. Cadaymaha lahay ima lacagtiiba ma inuu isagu isdilayba, maxay yihiin?
Intaba
Ah.
intaba waa la hayaa.
Waa runteed inay ka naxdo, business leey waay, businesskeeda inuu naxdo waay.
Okay. Okay, Khadiija, u kaadi bal wax yar, Khadiija, u kaadi.
Maamada waxay ii Habaryar, maamada waxay u weydiisaa guriga Kaamera ku xiran dhe ayaan gurigeeda kaamera ku xiran, cadaymo badan waa laga
Habar yar.
Kaamirada Mobilkiisii wax gaarsiiyey inuu horta
helaya.
Sihaa ma oga, sihaa ma oga.
De waan ogahay, waan soo wadaa, maad sugtaan idinku.
laakiin kaamirada kaamiradaha waxay ku jiraan.
Kaamirada marka ku xiran guriga oo guriga dhan ku xiran, lacagta guriga ku xiran miyo ma isagoo qaadanayaa la helay?
Taas caawanka dhammaystirayaa.
Okay, taas hadda caawa dhamaysay, dadku waxay leeyihiin waa habaryarteed. Ma habaryarteeda tahay mise hooyadeed runa?
Dadkan maaragtay, horta aniga been kuma sheegayo, waan ka dhaartay inaan u faahfaahiyo habaryarteeda ahay, hooyadeeda ah, walaasheeda ahay.
Absolutely, waa kugu raacsan.
Laakiin intii og way og tahay. Rayaan Ma dhali kartid dadda ay dhaho waa la dhalatay. Okay le waa okay dasan wadaa. Marka qof walba suu jecel yahay u qaata. Qofka rab habarirtiisa ii qaata, laakiin Rayaan wallaahi bilaahi tallaahi waa dhiiggayga, waa dhiiggayga, waa nafteyda, waa ruuxayga.
Okay, hal mar Su-aal.
Sug baa kaaga baxaya.
Arrinka hal mar sug, Sihaamay xabiibti, su-aasha ku
Fiiri, kuma qasbanid habar yar, habar yar, kuma qasbanid gabadhaada inaad dhashay, inaad dhalin, inaad dhashay. Naagta yeelaysa.
Inay caddayso cida ugu khasban tahay.
Rayaan waa gabadheeda Ama diida ama doona war lama dadka dadoo ninka qabiilka ku difaacayb waa aaminayseeni.
TJ, sug, aad iyo aad, aad iyo aad.
Khadiijay, markii aan ka dhamayso, maamadu inoo dhamayso, wayna ka tegeysaa, innaga hawsheena wadanayna.
Su-aashaas inaa weydiisa waa qalad dee, marba kii koowaad bayba
Maaha qalad walaal, dadkoo dhan baa soo qoray, wax in la ogaadana waa muhiim, ma fahantay? Laakiin hadday ka gaabiso waa xor.
Ogaashinta Waryaarayaan ilaa iyo Kenya markay tagtay iskugu tageen, isla noolaayeen, isla joogeen, fiidiyooyin isla soo duubeen, gurigooda ku nooleedo, markay fakansiga aadaysay u tegi jirtay. Ma Soomaaliya la qanci karaa? Warbaxda Soomaalida.
Okay, dhib malaha.
Habaryarba waa hooyo, runta markaan kuu sheego, habaryarba waa hooyo, ma fahantay?
TJ, Soomaalida lama qanciyo. Sihaameyda inaad naga badaayo gabadha hooyadeed bahay bay tidhahdaa, anigu siisa ku aaminaynaaye. Habaryar, waxaa rabay inaan ku weydiiyo, saa ognahay xaaladan iyadoo cakiran oo ay jirto, Rayaan video bay soo duubtay, walow ay Snaabkan arrin kale ka wado, ay kaga dhaga hadlayso waxyaala xaraaba ay ka samaysay xaaladaha uu Qamar sheeganayo, haddana video bay soo duubtay ay leedahay aniga ninkaygu waa isqabnaa, wax dhibana nagama dhexeeyaan. Maxaa kalifaya marka? Ma maxay tahay sababta kalifaysa? Mayada laftirkeeda arikaato lagu hayaa ma sixir baa jira? Maxay tahay sababtay u cadaynaysa inay weli isqabaan, isku faraxsan yihiin, wax dhibana aysan jirin, iyadoo dhibaatadaas oo dhan loo geystay ay cadaysay?
Waxay u sameynaysaa kuu sheega. Horta Rayaan waxay aaminsan tahay waxyaabaha dhibaatada haysato haddii xataa publicada keento in la wadwado moogiye inaysa mataqaana wax u xalismaya aysan jirin. Horta lambar kow. Lambar labo, Rayaan wax kama qaldan haddaan ku dhaha beenaan ku sheega. Rayaan waxbaa ka qaldan, shaqsigii lagu yaqaanay ma aha. Marka wax qaldanaashada waxyaa anaga inaan sixir uun isku qunfulna diyaar uma nihin. Gabadheen waa quraansanaynaa, dhaqan waa geysanaynaa, laakiinse qofka markuu xataa meeshuu uu hamiguu lahaa uu qofka ka niya jabo kale xataa shooga imaan kara mogta.
Dee hadda weli ma kala tegin soo maaha? Way kala dheeraadeen keliya, muusan furin. Soo furin baa dhacay.
Hadda muxuu furaa? Hadda muxuu furaa? Qof kasta mar qofka markuu mar kasta markii laga furaayo waa inuu saaxib qofkan ahaadaa. Mar kastaba saaxib baan goorman ka furanaa horta? Qofku waa horta maskaxdiisoo joogto markaa gabar ka furanaysid.
Okay, waa maadaama markasta balwad isticmaalaya.
Qofka markaa gabar ka furanaysid dalqadaha laga tirinayo waxaa la rabaa inuu caadi ahaado, qof bili aadan ahaado. Ma inta hadda asoo caadi lama helayo.
Okay, Arrinka lacagta qaabku u dhacay, maadaama aad tirahda lacagta sifa saxa oo aan sharciga la tiigsan karno, sifa saxa oon sharciga la tiigsan karno uma uusan qaadin, oo kaar hadduu kala baxo ama bangigeeda kala baxo, dee easy to go, booliska tegi lahaydeen waana lasoo qaban lahaa, laakiin maadaama
Way ka gaabsatay, waxay tiri live-kan kasoo furanaya.
Midaan kuu sheega xataa saas haduu u qaadan lahaa, waxyaabo badan saas u qaato way jirtaa.
aad ka gaabs
Rayaanaaba yeelayn bin waxaas lagu sameeyo, wallahi been idiima sheegay.
Okay, hab farsamaysan buu u dhacay lacagta.
Markaan fiirinana Markaan fiirinana isdhahna gabadha ninka may jeceshaa, xitaa ma aha jacayl, ma aha, waa wax kalaa qaldan, wax kalaa qaldan. Iska daaya ay ku leedahay, waa ujeedaa, laakiin iska dhaafa. Shalay anaa shaqaysta, maanta anaa shaqaysanaayo, iska dhaafa.
Arrinka gabadha ka timaaday Finland oo lagu eedeeyay inay Qamar ay baasaboor iyo usoo bandhigtay inay geynayso Yurubta uu shooyo kusoo qabsanayo oo xiriir hoose kala dhexeeyo, maxaa ka jira? Dumarka ay Qamar ku aragtay ma ka mid tahay gabadhaasi baraha bulshada lagu soo baahiyey?
Ha, waa tuu yidhi yaa ii keene, goormaan u imid.
Markii ay ku qabatay oo isagoo la jooga ay ugu soo gashay Rayaan oo su-aasha weydiisay, wuxuu yidhi waaba sixiranahay, meeshan yaa i keenay.
Waa dhulku isku tuuraba, yaa i keene. Rayaan mar waa qosashaa, mar waa xanaaqdaa, mar waa yaabtaa.
Ma sheekada yaa i keenay Ma runbaa habar yar? Sheekada halkan yaa i keenay anu dacayd baan haystay, ma runbaa?
Wallaahi inayna ahayn yaa i keena, macruuf buu ku yaabay inta goormee imid. Waa waxyaabo Rayaan uga yaabsaday.
Okay, waxaaba lagu leeyahay intaysan Sihaamay banaanka usoo dhicin waa naga soo daahday, gadaal baa nooga timi. Waxay tidhaahday maamadu intuusan arrinkan banaanka usoo bixin, Rayaan markay ku aragto isagiyo naaga la jooga ama meel kula jira ay ku qabato u timaado xanaaqdo, ila waa garanaysaa gabar la qabe, uuba dhulka isku tuuraya, wuxuu leeyahay naagahan waa isixireen, meesha yaa i keenay, see ku imi iyo isoo qaatay buuba leeyahayba.
Bis.
Lacagtu cadadooda imisay dhan tahay?
Wallaahi yaa i keenayda kaftan baan u haystay anigu social media Facebookay ka socotaa xataa mogtahay.
Maya, lacagtu imisay cadadeeda dhan tahay? Waxaan ogaa rabnaa lacagtu imise dhan tahay cadadeeda la qaatay.
Lacagaha u qaatay waa kala qaybo qaybo, midba xifradu ku qaatay.
Lacagta
Dadarkeeda waa imise totalkeeda?
Wallaahi Rayaantii inay cadada saxdaa noo sheegta ayadaan ka sugaynaa.
Laakiin waxaa ku qiyaastay ilaa 60,000 inay gaarayso.
May, mid way jirtaa oo 55 ilaa 60 udhexaysa, laakiin lacago kalena way jiraan.
Uu ka tuurtuurtay teleefonkeeda, kaarkeeda bangiga, lacagta guriga yaale.
Fiiri, fiiri, Hal mar su-aasha waxaan rabaa marka lacagta 60 kasoo qabanay, 60,000 oo dollar.
Lacagta 60-ka ilaa 55-ta udhaxaysa waa lacag hal mar la qaatay bay ina tiri, laakiin lacagaha badan oo lala baxay oo kaararka laga qaatay baa jira.
Lacagta 60,000 aan kasoo qabanaynaa, fiiri, 60,000 aan kasoo qabanaynaa. 60,000 wadaday martay marka 60,000 guri Kenya ah oo shaqaale joogo oo qadaamad joogto, adoon ka shaqaynayso, sideebaa loo dhigan karaa iyadoo wadanka bangi iyo kaar wadan horumar ay joogto iyadoo naftigeeda?
Ani ilaa hadda idima dhihin gurigu ka qaatay, idima dhihin kaaru ka baxsaday, idinma dhihin gacanteedu ka baxsaday. Lacagtaas xifrad buu ku qaataa idin iri.
Ee suu ku qaadan karaa marka xifradee?
Ma raba hadda inaan sheego.
Rajinoy waa naga soo may, anaa u sheegaya habareer, suga habar, anaa u sheegaya. Rajinoy markii u horreysay waa weydiinay su-aashaas. Maamadu waxay tidhaahday ehel baan leenahay iyo family. Ilaa hadda xalow u dambeysay baa rabay inaan arrinkaa ka hadlo, maadaama faamilkayga weli aysan ogolayn dib baan u dhiganayaa. Haddii laysoo yacni laysoo ogolaadana anigaa lifekayga soo furaya, qaabku u dhacayo, meeshuu ka dhacayo, siduu u dhacayba iyo tiknikadu isticmaalayba anaa cadayn doona, cadaymihiina keenaya bay tirahda. Laakiin hadda waa ka gaabsanaya.
Teeda kale Habar yar.
Qofkuna xaq buu ku leeyahay inuu ka gaabsado.
Teeda kale habar yar, Rajiina haba u jawaabin gabadha, dadka ku karan bay lambar one ka tahay.
Nanaga masruufiyaan doofaarta.
Okaade, hal mar baan hal mar oo su-aalaan sii weydiinayaa waan degayaa.
Rufiyaanima meesha la fadhiyaa.
Maama, waxaan ku weydiinayaa inuu baxo oo wadankii aado.
Waa war beena u jeedin.
Riyaan ma wax raalli ay ka ahaydba oo laysaga dee walaal maa sugtaan dee maxaa khaldan?
Anaa kuusa Rajiino. Kaniisadii
Maya, iska daa Rajina, muud ka galde
Ha ila sheekaysan ani.
Rajiina.
Hayaa sideed maraa fiilkaa gelin kartaa, ka bixi kartaa.
Habar yar, hamaamada ka aamus.
Adoo Rajiina ma aamusi dee, habar hodanay ma la hadasha Rajiino.
Maya. Rajiina, habar yar, respect habar yar.
Afkii ila soo gelin, ma ku jeedin naagta.
Maya, habar yar, maamada respect Habar yar, habar yar.
Badan ila soo gelin ani.
Haye, haye, haye.
Maamada respect garay habar yar. Haye, haye, habar yar.
Wax yar suga bal horta Rajiina, bismillaahi, idhigayso, may maqlisa habar? Hadda wadankii inuu aaday oo baxay baan igu maqaalaan Facebooka kasoo arkay. Riyaan maadaama uu ninkeedii ahaa oo dee reer meel degan ay ahaayeen, ninkii naagtu isku dhacaan, inuu tago oo wadankii aado, Riyaan ma raalli bay uga ahayd mise waa arrin reerkoodu ka haysteen wiilka?
Rayaan iyo familka horta dad wanaagsan, dadka qaar way ku jiraan. Markay wada hadleen waxay tiri hadduusan maaragtay meesha wanaag jirin oo nin dhaqmaayo oo guriga ila joogo uusan marba ahayn, aniga ma u adkaysan karo ninkayga inuu habeenba xaafada aqaano ku tunto. Marka ha lagu celiyo wadankiisa, anaa raalli ka ah. Maalintuu uu wadankiisa tagana adinkaa dadkiisa iyo madaxayga iiga soo qaada.
Ha, oo dad dee wacnaan ku kala tegay maahane, waa gabar ninkii iska masaafurisay, isagoon reerkoodiina ka celiyeen wadanka, kadibna madaxeedii ka sugaysa.
Dadka qaar markay arkeen ninkaas uu dhaqmaayo iyo waxa meesha ka dhacay waxay u malaynayeen, markay arkeen way isku dayeen inay reerka isku maslaxaan, laakiin Rayaan go-aankaas ayadaa gaartay, tiri hala celiso, soo kuma waalan, hala celiyo. Ana saas ana saasaa farxad
Marka Rayaan waa madax ma inay furinka warqadeedii bay sugaysaa, inuu noqdona waa arrin ay raalli laga ahaa.
Haa, raalli ka tahay.
Aadaa u mahadsan tahay habar, aadaa u mahadsan tahay.
Haa, 2 daqiiqa Rajeena ma ku socon karaa please, ama su'aalo ma weydiin karaa?
Maya, haddaa igu socotid qolka waa lifasaxa anigana.
Su'aalo.
Diyaar.
Maya, su-aalaha ku weydiisay.
Waa idiin qaybinaynaa, su-aal bay ku weydiinaysaa Rajo. May, waa kuu qaybinaa Rajina, adna mar baa hadlaysaa, iyana mar bay.
Tayda way diiday, cadaaladda jooji, tayda way diiday.
Okay, habo, haddaa adiga ogoleyn inaa su-aal ay ku weydiiso, adiguna su-aashaada ka dhac.
Tayda way diiday, seetee ku qaataa?
Haa, may su'aalaan ku weydiinaya, laakiin aniga waxa waaye waxa Rayaan lagaa siiyo iyo meesha Rayaan kasoo raacday.
Maya, fiiri, aniga fiiri, tayda waa diiday. Halow, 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 haya gardaraani hodanay, ani tayda waa diiday, taada xaq uma liina.
May, Rajina anaa u sheegaya abaaye, sug. Habreer, maadaama aad diiday Rajina inay su-aalo ku weydiiso, ma garanaysaa, adiguna su-aalaha ka daa, haddii kale iyaduna ha ku weydiisa, adiguna weydiiye.
Iska daay habar yar, iska daay, iska daay.
Okay, kor uga baxa.
Dadka kale sabuurada ku jiro iyo dadka meesha saaran midaan idiin sheega.
Teacher Rufiyaan.
Naa waa ogahay Rufyaan, hadaa aanu dhiigayga dadka waa ka aqaanaaye, midaan kuu sheega, dadka meesha jooga midaan u sheegaya.
Qabiil ku wada rufiyaan.
Fiiri, yes, qabiil baa wada naag laandheeraa oo isla ciidan ka gambanaya ma jira, i dhegeyso, midaan kuu sheegaa. Dadka meesha joogo ee ku haya gabadhan Rayaan ma dhalin, Rayaan naagaha 24/7 qolalka Rayaan kasoo furta oo Qamar Suugaani u danaaniya, ma Qamar Suugaani baa dhalay mise Qamar Suugaani bay la dhasheen?
Ama dhalin, bini'aadanima lagu iibinayaa.
Naaya, listen, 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 muud iska gal niyo, muud iska gal. Tan labaad waxaa dhahdeen waa walaasheed.
Rajeynayso.
Waryaa, walaasheed baa nii timid oo waad cunteen, oo hooyadeed baa nii timid oo waad cunteen, oo iyadii baa soo hadashay oo waa cunteen. Waryaada, idinkaba qabiilka idin wado aad dadkii dhalay u diidaysiin gabadhooda inay difaacdaan, idinkana kulligiin qabiil baa idin wada.
Shaashada garaaca, absolute waa run guys, shaashada garaaca. Habar, su-aal baa rabaa inaan ku weydiiyo hal mar adoo raaliya.
Maadaama horta faamilka Rayaan wallahi waa faamil waxa weeyaan aada u wanaagsan, waa faamil diyaar waa inay gabadhooda difaacaan. Shalay baan ogeyn Rayaan walaasheed ka yar siday u difaacaysay oo ay dhowr saacadood qol u saarnayd inay walaasheed beenaha iyo eedeymaha laga sheegay ay ka difaacdo, qofkii caayana ay u jawaabto. Maasha Allah, maantana hooyadeed baa nala joogta. Dee dhiigu biyo maahan baa lena, meeshaan qabiil iyo reer qurac baa isla nahay baa laisku difaacaa.
Hadday soo wada dhahayaan
Qabiilka wax ku difaaco.
Walaasha naftirkeeda wada, because anigaaba still 40 gaarin, ma fahamtay? Ku socda.
Absolutely, maya, maasha Allah, family yaro beautiful atiin oo isdhalay.
Midaan kuu sheegaa.
Waxaa rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Sugu hal mar, su-aashaa dhamaystay, JJ babe.
Balaayo ordeysa mid ku dar abaayo. Dadka 24/7 gabadha xaamilada ee walaca ee xaaladda ku furan tahay ku dhegan ninka, xataa qabiil lafay iskugu imaadaan, mid xataa in adeertiis labaad xataa kuma jirto.
Waa runta, absolutely, taa waa ognahay, waa ka dharagsanahay dadkan.
Maa qabiilkiina Meesha qabiil baa loo joogaa, qabiilkiina difaaca bay. Maxaa naag meel caabudan ilaahay maxaa
Hal hal
Habaryar, u sheeg, u sheeg, u sheeg.
Qabiil ma ka Hooyadeed iyo walaasheed baaba Dad marka laga tago dadkii afka qabanayaan Yaa ku dhalay?
haldhaaya su-aal ba. Jijo isuga dee, jijo isuga. Okay, habar baan su-aal weydiinayaa.
Intee ka timid?
Okay.
Timaa la dhalatay? Timaa dhashay?
Ala jijo hiidkaa gaaray.
Stupid, dad stupidiin.
Okay, jijo dulqaade.
Jiija Jiija cadee.
U dulqaata.
Jijo isdeji.
Jiita true history ka ama balaayo su-aal weydiinaya.
Day haba waxaa raba inaan ku weydiiyo, maadaama aa arrinkii ka hadashay, iyadoo aa ognahay inay still Rayaan ka afgobaadsatay, iyadoo xaaladahaasoo dhan ay jiraan ay haddana ka afgobaadsatay, adigu maadaama aad ka hadashay hadda qodobo badanna, inkastoo aad ka cududaaratay, haddana qodobo badan aad taabatay ood eedeyma usoo jeedisay wiilka sodohda u tahay, sidee dhanka gabadhaada ay ka noqon kartaa? Ma kugu raacsan tahay? Ma ka xun tahay inaa public-ga ka hadashid waxyaalaha private-ka iyadu diiday? Maxaa dhici kara?
Sida saxda horta ee Rayaan haddii lala tashahayo ma jeclo isku dhegdhega waxa la dhaho, iska day laheen. Annaga hataa ayada la tashanayno, xoogan xoogigan ku socda anay kartideyda, ma fahamti?
Sax.
Rayaan ma rabto in laga hadlo, wallaahi ma rabto. Mar hore, mar hore, mar horaan soo hadli lahayn. Ma rabto in laga hadlo, ma rabto in laisku dhegdhego. Waxay ka jeceshahay qofkan inay asaga dhanba inayna baran kasoo qaado banaankaas ka maro ka jeceshahay ayada. Laakiin dee jirkiis la haysta jariidka kama qoslo.
Absolutely.
Waa kululaanay.
Marka ma waxaa jira, habar yar, waa runtaa, waa dareemaya. Marka ma waxaa jira, habar yar, sababta iyadoo waxaasoo dhiba loo geystay still ay Rayaan ninkan ceebihiisa u qarinayso oo ay uga dhacayso? Maxaa jira? Ma waxyaalaha uu ku rikaatayn karo oo ugu hanjabayo hadday arrimihiisa soo gasho inuu ku ceebeynayo miyaa jirta? Mayada yacni maxaa sababi kara qof dhibaatadaasoo dhan u geysta? Rayaanna saa ognahay qof yaroo kululo waxay ahayd, qofkay ismaagayaan xitaa uu soo gasho lifeka. Maxaa sababi kara inay arrimaha ka dhacdo?
Horta qofka bini'aadanka ah waxaa jirta shakhsiyad Ilaahay ku beeraa jirto. Shakhsiyadeeda horta Rayaan, wallaahi sida daacadda idiin sheegaayo, aysan niicda jeclayn, niicda kama hesho, ka gudub wax la dhahay taqaanaa. Second, fara wax la dhahaa ma jiraan. Horta nin naagas qabade wuxuu hoos u haysta isaga og, fara ay og tahay ma jiraan, ma fahamte? Rayaan naag ka cabsanaysa ma ahan. Wax allaala wax uu keeno publicada soo dhiga xitaa naa ka baqanaysa maaha, ma naa kala jecel. Waa weydiina hawshaas, mataqaanaa, waalidaan nahnay, walaalaan leenahay, family leedahay, waa la weydiinaya. Rakaato ma kugu haysta, wax ma kugu haya, waa la weydiiyey. Rayaan waxay tiri waxaan uga hamal, laakiin hadduu xataa wax hoos u haysto ay jiraan uu asaga jeclaysta inuu xaaskiisii xalaashaa soo dhigo, I don't care. Kalama jecli, kuleel iyo qabowna iguma haysay dhahdani.
Tan labaad, habar yar, maba looga badan Rayaan ragga ilmaha u dhasha ama uurka u leedahay inay ka daba hadasho wiilka hore.
Wallaahi
Kamay daba hadlin.
Absolutely, waa run, waa runtaa.
Weligeedba kamay daba hadlin. Intaasay Soomaali warwadeen. Hal maalin wiilkii ilmaha ka dhalay xataa hadduu walaalnimo ugu yimaado caroortiisa soo booqdo, way rabtaa, way jeceshaadaysay meelaha kusoo wada qoraayeen. Waa dad wada handicap.
Sax, waa run, absolutely, waa la soconaa. Habar igu qaado su-aashii u dambeysana ha noqoto, inkastoo su-aalaha kugu badiyey, laakiin saa noo sheegtay aad tiri diyaar baa u ahay su-aal walba.
May diyaar waa.
Waxaa noo sheegtay mar dhaweed adigoo Rayaan hooyadeeda gabadhaadu hadday dhasho inaad diyaar u tihiin inaad DNA ka qaadaan oo ay South Africa isugu keenaan adig idinka iyo faamilka Qamar Suugaani. Maxaa sababaya? Ma waxaad ka xanaaqdeen waxaan public-ga laga leeyahay uur bay horey u lahayd, mise faamilka, mise isagaba wax khaasa idinka yimaadeen oo ilmaha ku saabsan?
Maya, Asaga allay lehe Allay lehe, allay lehe, xaashaa wajuud, intaas lagama hayo wiilkaas.
Maxaa sababay?
Uurka ilmahayga, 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 ilmahayga Hargeysaan geysana waxaa ahayn ma dhahyo, laakiinse habraha dhaaqda guraya siilka ku dacda dalacda weyn oo meelahan ka dhaqaaq leh unbaan dhegaha ugu shubaya kartidaas ninaan leenahay.
Okay, maasha Allah, waa si wanaagsan.
Oo saas isu hubno.
Ma laga yaabaa inaa ilmaha geysaan Rayaan hadday lacala ay dhasho cunugaas inay Hargeysa geyso, faamilkiisa iyo Qamar ay u geyso meeluu joogo?
Never. Never.
Waa kasoo horjeedaan?
Maya. Absolutely maya.
Uma socoto Hargeyso.
Bas in adeer, su-aalaha maamada intaa ka badan ka dhaafa, qofka marka dambe waxyaalo khaldan u gelaya.
Haddii tiraahdo waa aadaan lugaha xireynaa.
Ilaahay ha caafiyo insha Allah, war jiraba cakaaru iman.
Marka laba erayaan rabaa in aan shakhsiyadeyda aan Waan kasii baxayaa.
Haye, ku soco. Okay.
Waa mahadsantihiin saa Marka
Haye habar, ku soco.
Habar yar, waa mahadsan tahay habar yar, naagtii gabadhaada afka la
waxaan rabaa
Sug Rajiinay, laba ere baa sheeg, I mean Khadiija, laba ere baa sheegaya batiriya.
Jiija, maanta kadib saa usoo kora waa wallaahi.
Ee meeshaan soo istaagto ee gabadhaada afka la soo taagto, meer naar naara la qaado, waa dhilooshin.
No more xishood.
Anaa hadda ku dhahay nin kala
War afna lama faro, Ilaahay baan ku dhaartay, afkeena eeyaa lug geliyo ka bixiyo, waa xishoonaynaa, dadna cishtana waa leenahay.
Waa ogahay. Waa ogahay habar yar, waa ogahay.
Haye Jiijo, jaani si ay ku hadasho dadkay rabtaan in la hadasho hal mar habaryare.
Waxaan rabaa dadka
Ku soco habar.
Sixray horto ma hadlo, waa muud. Qof la sixray waa muud, waa qof buko. Qof TikTok inta soo istaaga iyo social media waa la isixray is 2023 talks another level, okay? Qof la afduubay oo mobile watana waa another level ayadana. Qof markii la afduubayo waa la garaacaa, mobeelka laga qaataa, waa la xiraa. Laakiinse qof dhahaya waa lay afduubay, gaariga uu dhahayo markaas waa saarana, meelaan jooga ma aqaano, warabul kacba, qof asaga wacdo la ogyahay, waa markii loogu tago qof asaga saaxiibkiisa gaarigiisu saarnaa, waa another level. Marka waxaa idin sheegayaa, waxaa la idin sheego halka dheg didididida joojiya, xoogaa qabaysta, qabayska daabadsitiin, maskaxda idin furmayso, faytamiinada qaata, jiimamka taga, socda 40 hour 40 minute socda maalintii, see maskaxda idinkugu furanto. Waxaan la hadlayaa team ma qabaysato, af ma cadaysato, team life baan sheekadaas u wadaa.
Wallaahi codkaas waa in adeertaay ku socdaa, sii daaya waa adkaa.
Waa kaasaa in adeer hala kala xishoodo.
Aad baa u mahadsantahay habar Rajiinay. Habar ka dhac maadaama aad kala gaabsateen xuduud idiin kala sameynay. Habar, aad baa u mahadsantahay. Tiimka la hadashayna waa rajaynaynaa oo qabiilka ku difaacaya ee nin aan waxba ka gelin reer hebel baa isugu tagnaa. Waxaa idinla hadlaysa waa gabadha aad maalin walba qolalka kasoo furanaysaan oo caayaysaan.
Haa, tibiskayga iyo taladeyda waa 40 minute inay socdaan maalinta, qabaystaan, cadaystaan, maskaxda u furmaysa.
sheegaysaan hooyadeed weeye.
Marka waa idinsii salaamaya gabdhahayga, aada u mahadsantihiin.
Salaamullah habarir qaare.
Qof familkii
Bar loo waayo waa halaag baan maqli jiray. Walaal macan, gabadhaada difaaca in adeer. Naag naag loo waayo waa habaar.
Karti xaariska qolka maa naqana.
Habraha TikTok.
Wallahi laga celsho, wallahi.
Aad baa idin salaamayaa.
Maqal ma jira.
Salaamullah habarir, aad baa kuu salaameynaa adigana.
Thank you habar yar macaan, thank you.
Thank you gabdhahayga, mahadsanidin.
Ya habar yar.